Ahayn 90-gii hoteelada nala dejin jiray. Inoo mid kamid ayaan dhaweyd waxaan ku arkay Bergen, waxaan ku arkay ninaan isma naqaan, laakiin groupkayga weeye. Waxaa la dejiyey seven star hotel. Markuu soo degay ayaa la seexiyey. Markaasuu u qaatay in wuxuu yidhi $500 baan in la iga qaadayo lacagta mugta, everything free. Believe me, Michael Jackson hotelku deganaa iyo qaxootiga same same hotels ayaa la dejinaya habeenkii $2,000. Maantana waxa socda waad ogtahay. Yes, inuu anigu haddii aan daacad aan ula hadlaa, eye contact, waxaan dhihi lahaa, "Please don't go, don't come Norway, please." Laakiin kama joojinayo because aniga horadii kusoo sheekeeyey 80-kii barwaaqada iyo nimacdan ku jirna ayaa cararaynay. May waa inaan dhoofaa, look at this, barafkan iyo film markaan daawano baraf usaan dhahaya, "Oh, look at this, I wanna barafkan mugta." Haddii taladeedu tahay, waxaan dhihi lahaa, "No, please, halkan waxba kaama horeeyaan, laakiin joog iyo iska joog iyo oo adiga maxaad ka doonaysaa?" Hadduu yidhaa baasboorka keena la joog, weligay kuma iraahdo joog. Waxaa jirtay, this true history, by the way, listen to this history, it's very true history. 2007kii, 2006kii Hargeysaan joogay. Hooyo gabadh, I think, I mean, hadda I don't wanna meeshay degan tahay inaan sheego. Waxaa la watay Land Rover, not Land Cruiser, Land Rover oo almost 5 years jira from Britain ba duurka saa u galaya. Waxaa la leeyahay supermarket shopping center oo almost 40 meter, 40 by 30 ah, everything u dhan yihiin, perfume, this, this. Waxaa u shaqeeya shan qofood baa u shaqeeya. Waxaa markay hadlaysa wax dhahaya dahab oo wada jujumo ah oo kuwan cufan ah, maxaa la yidhaha, 20 male, 20 gram, 20, yeah, Land Rover, I swear, in Hargeysa oo weliba ah latest Land Roveradan kuwa ugu qaalisan, not Land Cruiser 21. Mahadsanid. Saas halkan waxa ku xiran dahab intaa la eg, I swear in my goodness, kuuska culayska xataa qoortaasaa dhahaysa mogtaa, waad dareemaysaa dahabka. Waxaa marsan barfuumkii ugu dambeeyey. Yar yar oo dhalinyaro ah oo 10 jir ah ayaa loo soo la jooga, laakiin anigaa laygu soo hagaajiyo, reer Norway. Marka waan u tagaa, waan kaxeeyaa, laakiin gurigoodu joogaa. Maantaan is aragnay inankii, waxay igu tiri, "Waa arrin baan kaaga baahanahay." Marka, "Oh, no problem." Ma garanaysaa Hotel Star markuu jiray, waa six star hotel. Hadda dee adduunyadii hotel kaasaa mar wuxuu ahaa top Star Hotel, calaamadaha ku yaalla ayaan deganaa. Waa la yimid Land Cruiser, Land Rover dahab diraca latest malaha $500. Waxay tiri gabadhu, "Walaalo, aad baad mahadsan tahay, waxaan rabaa inaad iga caawiso inaan dhoofo, Norway imaado iyo Sweden ayaan doonayaa." Okay, how? Waxay tiri, ay lacag badan hadda $30,000 ayaan bixinayaa, another 10,000 waan usoo diray. $40,000 2006 waxay la mid tahay $200,000 now, $40,000. Markaasaan ku yidhi, "Dukaankan aad degan tahay quruxda badanna weyn yaa leh?" Waxay tiri, "Aniga." Yaa ka shaqeeya? Shan qof. Maxaa kaa soo gala? Wallaahi bishii bax badan ma soo xareeya, shaqaalaha markaan ka bixiyo $2,500 oo profit in Hargeysa. I swear, wadnahayga waxay hor yimid niyo dukaankanoo fadhido, Land Roverkanoo wadato, villadan ay leeyahay ya iyo baasaboorkii. Sheekada isku kay qaban weyda. Waxaan ku yiri, oo ma ogtahay noloshaad ku noolaada waa upper middle class, not only here but in even European upper middle class. Waxay tiri, "Waddanka waa nacay, ma doonaya meeshan, dhulkaa Ilaahay wax siiyey." Marka I have waxaan leeyahay my advice iyo sidaan u fikirayo Wuu ka duwan yahay sida dadku waxay kale waxay dhihi lahaayeen lacagtan waxaana ku ciyaaran this. I picture it. Waxaan positionkeedaan isdhigay markaan Muqdisho joogay 80s, statinki 20 years old baan ahaa, 1980. I was 20 years old. Yeah, exactly. So I picture 20 waxaan qabanayay. Then waxaan istusay sidaan u fikri jiray gurigii irad bannaankii xaafadayda markaan deganayn, guri weyn xagga albaab bannaan u leeyahay, qol baanu ku lahayn aniga Xasan. Darbigii aan fadhiisanayay, marshibiyeedkii dhulka hoos isku yaalay, saaxiibadayda ii iman jiray habeenkii ilaa 11-ka, 12-ka, 1-da aan ku caweyn jirnay, nalkii yaraayaan hoos ka ifin jirnay, asxaabtii gabdhaha iyo wiilasha iyo meesha aan iska wada fadhinay. Picturekii quruxda badnaa, shaahii iska daba socday oo marba gabdhaha walaalaha ay noo wada keenayaan. Berrito Shabeelle iyo Jubba aan kasoo shaahaynayno, ku fikirayno baskii la raaci lahaa iyo shaxaadkii. Doing well. Maskaxdaydii aan markaa ku fikiri jiray baan keenay. Anigoo noloshaa ku nool ayaan waxaan oranaya, habe yaa kaa saara meeshan? I wanna go to America, to Indian movie, Bollywood, Hollywood and East Germany baa jira, West Germany. My dream was West Germany. So gabadhan tiri 40,000 baan rabaa inaan siiyo qof i kaxeeya, dukaankana aan siiyo, Norway la geeyo. Iyo aniga oo 1980-kii gurigaygaa jooga, nolol haysta, asxaab badan haysta, asxaabtaydii baloonigii luujino aan tagayna habeenkii, maalin galabtii tagaynay Staadi Muqdisho ama Conis, xeebta subaxdii aan tegaynay, Shabeelle iyo wanaageedii aan ku soconay. Markaan ka nimaadnona shukaansigii iyo kaftankii iyo magaalada. I picture that's beautiful, but waktigaas haddana kuma qanacsanayn. Yaa kaa kaxeeya meeshan? Yaa kaa kaxeeya? Maxaa yeelay nimaan dhoof aragay dhaayo ma leh unbaa igu taagnay. Waxaan gabadhan 40,000 diyaar u ah. 1980, 1980-kii, $20 baa lagu tegaya America, $20 baka, everybody with your Somali passport, $20. Oo laga yaaba inay dad badan waqtiga ay og inay garanayaan I-20 baa la yidhahdaa jaamacadda. $20 diyaaradda raacaysa, ticket baa goosaysa, no problem, so easy. America $20 magaranaysa, I-20. Maga reer Maraykan hadday joogaan ku yimaadeen halkan, I don't know da'dayda inay joogaan waqtigaas moogta. I-20, so easy. Anyway, gabadhii kama waalin anigu, maan oran ma waalan tahay, 40,000 baad haysataa, maxaa ku waalaya? No, I don't, because wejigii wixii igu jiray aniga markaa een ka fikiraya un baan dhigay. War adiga oo sidaa ah oo sidaa u noolaa, soodigii carariya odhanaya ma joogay, hooyada iyo aabbaha khaatiyaan kaa istaageen, waa ka tegayaa meeshan, ha laga kaxeeyo, babababa, oo hooyadaa talaagad ku iibisay, talaagadii guriga hooyada ii iibisay, ay tiri kanimala waa impossible. Laakiin hooyo si way khalkhashay, my mother way khalkhashay, and she sell my own talaagad. I can't believe it, I can't believe it. Markaan soo xasuusto, tiri wiilkayow, talaagadii gurigaan iibinay, Ilaaha ku barkeeyo. That's happened. 40,000 dhib ma qabin, shaqaan haystay, nolol baan haystay, classico, jaamacaddu waa bilaash haddaan geliyay. Ma rabo, I wanna go to this. Then I compromise. Aabahay wuxuu yiri, I think first shahaado, and all my friend kulligood Boston bay ka degeen, Boston. Jaamacaddii baa markaa maskaxda kaga jirtay Boston iyo Virginia. Most of them are Virginia and Boston. All of my friends are still Virginia ayay wada degan yihiin. Very rare waxaa Minnesota iyo hadda one night waa flight 13 Minnesota iyo waxna.
Maqlaysa, laakiin Boston Somali, Boston are original Somali iyo Virginia moogta, maybe LA, San Diego xoogaa. So aabbaha wuxuu igu yidhi, shahaadada koowaad India tag, then masterka orod America tag. Taas way compromise, otherwise stay there. Haddii dib la ii celin lahaa maanta caawa, Ilaahay amarkiisa, la oran lahaa 80-kii baa lasoo bilaabayaa, weligay 85, 87 maybe inaan soo bixi lahaa, laakiin jaamacadda waxaan ku qaadan lahaa Lafoole. Yes, easy and the best. You know why? Nin hadda degan Ohio, Columbus, halkan ka salaamayo, Jennifer ayaa la yirahdaa, Xamar caan buu ku ahaa, best friend, very mature. Haddii aan ku dayan lahaa inankaa aan saaxiibka nahay oo Jennifer la oran jiray oon isla egnahay, caqligiisa in yar in yaroo ka mid a haddii laygu dari lahaa, maanta heerkan aan jooga ma joogin, heer wanaagsan baan joogi lahaa. Jennifer waa israacnay, waxaan wada tagnay Pune 1981 dhammaadkeedii, Pune, India. Very smart guy. Aniga markiiba mootaan gatay, Fatosh, prime time, 21 years old, magaranaysaa. Habu yeer wuxuu yidhi, "Mahad, we not coming here for fun. We come here, man, to study 3 years." "No, I want to have fun, man. I want to go to Indian movie." Hey, timo dheero, just like Anil Kapoor, Hibil Kapoor moogteed. All Indians say, "Hey, are you actor?" "Yeah, I'm actor with the Michael Jackson jacket," moogte. Si ardaa idiin soo dhigo qoslisaan. Exactly maalintaas sawirkan ayaa 1981 aan ka degay, December aan ka degay Bombay, now la yidhaha Mumbai moogte, from Lafole. Yes. Then ninkan odayga, look, jaamacadii buu tegey, wax badan buu akhriyey. Aniga mootooyin iyo habeenkii movie club. Isaga waxaan wada bilaabnay jaamacad la yidhaahdo Pune College. Habeenkii teleefon buu kula hadla. Mar wuxuu bilaabay Lafoole, isagu Lafoole wuxuu dhiganayay 3 bilood. Markaasaad waxaa naga waalay all my friend from Muqdisho, football, all my football players, all my basketball players iyo kulli saaxiibaday magaalada Muqdisho, go to India, magaalada Aligarh, kulligood kulligood aan waraaqaa lasoo diray, "Hey, we enjoying this, that." So maskaxdii $20 lagu tegayey Maraykanka, I-20giiba kama fikirine. Waxaanu ka fikirnay, picture baa i galay galabtii asxaabtaadii iyo Xamar ee maaragtay, Cabdi Aadan, Xasan Tuke, all of friends, dhaladiis, you name it, thousand and thousand and thousand ayaad galabtii biloon wada ciyaaraysaan, hebel kulli oo la wada joogaa. Taas ma picture ma garanaysaa? Ninkan odayga jaamacaddu bilaabay, waxaan ku dhahay, aniga Lafoole ma bilaabay, aniga waa baxaya. He started Lafoole. Wuxuu yidhi, maadaama aad iska joogtid magaalada Muqdisho, intaad joogtid wax qabo, waxuun hurdadan ka kac, wax qabo. Aniga laakiin sariirtaan saaran, awana inaan dhoofo, halkan jaamacaddan ma gelayo. Lafoole waxaa lagu siinayaa $30 bishii. Iska daa in lacag lagaa qaadee, $30 ayaa lagu siinayaa bil walba. Markaad ardayda $30 baa loo xaadirinaya. Banaankaad usoo degaysaa, quraacdaada canjeerada saa u safan, toban toban baad u cunaysaa. Hooyooyinka xagga dambe ku haysta. Guriga waxaa lagu siinayaa muqumad ama oodka cadees. Cuntadii Sabtiga, Axad, Sabtiga, Axad, Khamiista iyo Jimcada waxaad imanaysaa xaafadda, cunto ka cunaysaa, waad noqonaysaa with $30. Waxaa nala joogay Hadraawi iyo, Allah u naxariiste, Gaariye ayaan joogay. Inkastoo la soo koray aniga Afgooye, waxaan imid 1962, 2 years baan jiray Afgooye markaan imid, laakiin inta kale Afgooye ku dhasheen walaalahay. Tinkii Ayaanlaa ku dhashay, weli Ayaan leh Cawo, no, Cawo, Nimco Muqdisho ku dhasheen. Kadib waan diiday inaan tago maaragtay jaamacaddii. Ninka odayga wuu bilaabay. At the same time waxa usoo baxay tigidhkii inuu baxo, jaamacaddiina wuu xirtay while annaga aanan bilaabin. Wuxuu yimid magaalada Puna, nimid Puna, jaamacaddii Puna College ka nimid. Jennifer baa la yidhahdaa, great guy, walaalkiis Buurane, Cabdirashiid Buurane, inkastoo Jennifer saaxiibeen no Cabdirashiidna. So sad. $30 lacag lagu soo diro mar lagaa goosanayo, gaajo, rafaad, afar qofoo guri wada degantihiin, marmar lacagtii soo gaarayn ma jirto. Waxaan hadda yani dhalinyaradan cusbaan u sheegaya, so easy waxaan la isku nothing. Jeeg baa waxaa la sugayaa 17 days. Magaca hadduu khaldamo waa la celinayaa Sacuudi Arabia, haddana waa la soo celinayaa, haddana deyn baad kusii jirtaa, maxbaad garanaysa. Lafoole $30, your own room, qolkaaga, baabuurka, habeenkii aad magaalada timaana ku noqonaysid. Lafoole is music, live music. Waxaa ku imanaya Xasan Aadan Samatar, waxaa ku imanaya Axmed Cali Cigaal baa naga noo iman jiray, maasha Allah, great Axmed Cali Cigaal oo habeen walba noo raaxayn jiray for free, garanaysaa. Anagoo noloshaa ku jirnaa, inkastoo aniga amalaan bilaabin Lafoole, marka Jennifer baa bilaabay. Jennifer wuu soo xirtay, waa nimid. Yani si lagaaga caqli badan yahay ninkaas, caqliga Ilaahay siiyey intaa igu jiri lahaa ciilma qabeen. Ninkii odayga ahaa, why you look me? No, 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 stop that. Boqorka, boqorka shanta, please. 45 years old. 30 plus 30 is 45. Soo qor mar kale, haddii kale waan, yeah. Don't put 30 63, put 45. Mahadsanid. Anyway, shaashada noo garaacaad baad mahadsantihiin. Hooyo, Ilaahay ku barakeeya adigana. Ninkii odayga ahaa wuu ii yeeray galab galab ka mid ah, wuxuu yiri, "Mahad, waa noqonaya, I'm going back." Ingiriis baa lagu dhigi jiray markaa Lafoole. Xageed u noqonaysaa? Lafoolan ku noqonaya. What? Life is good, man, in Puna. You see the mootadayda habeen walba dhexda la xiran yahay oo la saaran. You see, life is good in Puna. No, wuxuu yidhi, "Puna is not for me. Mogadishu is my place to be, brother. I have seen it enough." Jaamacaddan ku jirnaa, subax walbaan tagnaa. I'm going back. 3 months baan dhameeyey, waa la hadlay macalinka, way ogolaaday. I'm going back to Lafoole. I'm sorry. Haddii caqli yar igu jiri lahaa oo in yar oo maskaxdiisa ka mida igu jiri lahayd, waan raaci lahaa. I swear in my God, I swear, habeen minute kamaan habeen waan raaci lahaa. Thank you, boqorada. Is it boqorada oo boqorka? Sorry. Imagine, wuu dhoofay, Xamar buu ku noqday mootadeenii waxaanii, and then the see reality hit. Laguma ogola science, only waa economic, business administration and economy and maaragtay financial umaad baranaysa. Engineering laguma ogola, medicine laguma ogola, pilot laguma ogola, nothing lagu ogolyahay male, economy. Then I jaamac waxaan tegay Safaaradda Maraykanka librarygeeda ku yaala, waxaan baaray jaamacadaha adduunka, best 100. Lafoole waxay ku jirtay 37, the best 37. Puna waxay ku jirtay 120. Imagine, aan usoo cararayn 120, Lafoole 37. Not this Lafoole I'm talking about, the real Lafoole. Maaha wixii 90, 89, 88 lagama. Waxaa laga hadlayaa 80, waxaa laga hadlayaa 79, waxaa laga hadlayaa 77, waxaa laga hadlayaa this. Aan sababtan waa kugu sheegaya. Wixii baan soo dhammaynay, financial buu bartay, economy baan soo bartay, marketing baan soo bartay. Maad Cabdulla, marketing, what the fuck, what the f, sorry.
Waxaan imid in Norway inuu soo aragtay. Oh, thank you very much, Dr. Isim. Ilaahay ku barakeeyo. Shukran, shukran, Dr. Isim, shukran. Great man. Xalayna aad baan kula socdo, waan kaa seexday markii dambe, laakiin hoostaan ka dawanay anoo gees isha isku haya. Waqti dambay noqotay, saakan ka lahay. De waxaan imid Oslo. Waxaa yimid 1987, 88, 89 baan jaamacaddan tagnay. Two laf from Lafoole ayaa nala jooga. Dhac dhac dhac, waxay bay waceen, shahaadadii baa loo soo diray, dhag, waa israacnay, jaamacaddan iska rajiis garayn. Guess what? Yaa la qaataad u malaynaysaa? Shahaadadii Lafoole soo xaroo, adiga one year dib u noqo. I swear in my goodness, Ilaah baa igu og, labadeeda gacmotaasi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Lafoole immediately soo gala jaamacadda, adiga secondary school hal sano dib ugu noqo. That's what happened. Caradan carooday waa maan tegin. Saaxiibaday toos, aniga ninkaaga Indiya ka yimid, maxaa ku helay? Marma rabaana jaamacadda sana dugsare leeyahay, ma garanaysa. Madaxaan xoqday, waa iska jooga. 91, 2 sanan ka xanaaqsanaa. Thank you. 2 sannadood baan ka xanaaqsanaa aan Lafoole impuna in dadkii Lafoole soo qaatay dee halkan jooga way garanayaan. All India waxaa la celiyey 6 bilood ilaa sanad ayaa dibna loo celiyey. Waxaasaa idinka maqan, waxaa soo qaata, waxaa soo Lafoole toos to even itixaan annagaaba itixaamana laga qaadayba toos. So Jennifer early wuxuu ogaa qiimaha ay leedahay Lafoole. Buunada saasuu eegay, 4 bilood buu nala joogay, wuu cararay oo Xamar buu ku noqday. Xamar baa ku noqonaysaa meeshii nalku dami jira. Nal baa marmar damaya waagii dambe oo dagaaladii laga yimid oo lasoo jabay oo Etoobiya dee maaragtay lagu soo jabay dagaaladii oo dhaqaalihii dhulka galay. Nalkaa markaa xaafadaa laga damin jiray, xaafad baa la shidi jiro oo dee economically Ruushka ku cunoqabatay, Maraykanka ku cunoqabatay, odaygii xaalkiisa Bariga Dhexe, Sacuudiga ku all of Arab, waxaan hadda Carabtan, they are pro Ethiopian, all of them. Saudi Arabia hubkay siini, Libya, Muammar al-Gaddafi, they are pro Ethiopia. They give him thousands of hub. Libya, Libyan hadda aan waalano, all of them. Libya, Ciraaq marka laga reebo, Saudi Arabia, Kuwait, Yemen, diyaaradaha lagu garaaci jiray Hargeysa Yemen bay kasoo duuli jireen. And we say Yemen, all of them are pro-Ethiopian. Waa meesha keliya ee adduunka dagaalkii 1977, 78kii, 77kii, waa meesha keliya ay isxulafaysteen NATO and Warsaw against Somalia. Never happen, wadan kale dunida kama dhicin. Ruushka iyo Maraykanka ama Warsaw ay ku jirto Cuba, ay ku jiraan markaa dee Eastern Europe oo dhan, Czechoslovakia, Czech baa u taqaanaa Czechoslovakia marka laga reebo Yugoslavia. Waa Yugoslavia, Marshal Tito friend strugana maqashay, wuxuu heshiis la galay Soviet Union. Uu yidhi, "Aniga I will never be against you, but I don't want to be part of it." Waa wadanka keliya independent. Americankan wuxuu ku yidhi, "I don't want to." Marka waxay ahayd dhexdhexaad wadanka keliya, laakiin inta kale ee Eastern Europe waxay ahaayeen the Warsaw Pact. Marka de waa Warsaw Pact iyo NATO Pact mugta Maraykanka hogaaminaya. Xulafada intaa la eg ayaa walaaloobay